Hay-addow ka dhintay Xasan ninkii lagu bedelo wa. Marka hay-addii waxaa la bedelay systemka Xasan waxaa laga dhigay, maadaama ninkii hogaamiyaha ay nimankaanu taargetsadeen nuuc basaasiintu nuuc kastay u shaqeeyaan, moogta. Xasan waxaa laga dhigay qaybta waxbarashada la geeyey si aan loo fahmin, moogta, oo asigaa ku-xigeen u ahay, asigiyaa lagu bedelay. Laakiin hay-addii sideen uma shaqeyna, qaab waxbarashaa laga dhigay, macad weyn baa laga dhigay, iskuul baa laga dhigay, jaamacad baa laga dhigay, laakiin afkaartii hay-addii ku shaqayhaysay iyo jawaasiisnimadii Xasanaa loo dhiibay. Maba hay-adaha dowladda dabageli jiray, saraakiisha generaalada asaa dabageli jiray, dadka waddanka jooga asaa dabageli jiray. Sababtay tahay guri waliba qof baagu ay ma hayso, gurigiina yaa jooga ardayda ee guriga u tagayaa, ula soo qadayhayaa, macallinkii ardayga la yimiday. Waxaas waa baaritaan. Ninkuna dee nin Xasan nin aqoon laawaya ma soo moog, nin wax yaqaano wa, ma ogtaa?
Aad iyo aad.
Jaasuus. Marka yacni hadal waxaan ula jeedaa, Xasan wuxuu ku gowracaya wixii Maraykanku yidhaahdaan. Maraykankuna ma rabaan doorasho qof iyo cod. Meel Maraykanku tagaano nabada weliba maarag. Afghanistan ma nabadba? Ciraaq ma nabadba? Libiya ma nabadba? Suudaan ma nabadba? Ninka la yidhaahdo Suuriya ma nabadba? Ninka la yidhaahdo meesha la dhihi jiray Gaasa iyo ninka la Lubnaan ma nabadba? Xaggaad ku aragtay meel Qaramada Midoobay joogaano nabada? Konga ma nabadba? Ya Central Africa ma nabadba? Ma jirto. Sababtay tahay danaha dalkan iyo danaha reer galbeedku kuma jiraan in adduunkan uu nabad noqdo. Ma faham? Marka waxay naqahaysaa waalgeed baa la isugu tegayaa, laba maadayna mid naqahaysaa. Hadduu Maraykanka kusii indha adaygo, Maraykanku waxay u wareejihayaan Puntland iyo xaggaasay doorashada u wareejihayaan, Soomaaliyuna xaggay isugu tegaysaa. Meeshaana koox yaroo Hawiyaha looga tegaya, xataa hadday Maraykanku marsii waayeen.
Laakiin siyaasiyiinta Hawiye waa miday ka cararayaan Sooman hadda oo Xasan ay ula dagaalamayaan.
90% Ha, haddii la yidhaahdo annagu ha la isugu tago Puntland iyo ama Jubbaland hala ama Koonfur Galbeed, dowladda lagu soo dhiso, guud ahaan Hawiya siyaasiyiintiisa xaggaasay aadaan. Ma faham? Waa kuu sheegay, waa ku celihaa, nin kastoo Hawiyaha ha maqlo, nin kastoo Soomaaliya ha maqlo, kursiga Xasana ugu dambeeya, kursi dambe ee Hawiye ee madaxweyne last 15 year, 15-ka sano oo soo soco, nin Hawiyaha saa ugu dambeeya, waana maamulka uu xumeey.
Waay Yuusufow, Yuusufow, ma isku raacsannahay haddii Hawiye iyo Daarood tookadan ay goradda isgeliyaan Soomaaliya in lagu kala tegaayo?
Qabyaalada u kiciyo.
Ma isku raacsannahay?
Waa lagu kala taga, waa 500% wey, waa la qaybaha Soomaaliya, imaaraday naqaysa, dadka ugu nolol xunna Hawiyey naqahaya, dadka ugu nolol xun oo ugu baabaas. Sababtay tahay deegaanada Soomaalida, annagu Soomaali baanu nahnay maalinow, dalkayga waa tolkay, waa jecla, deegaankaygana waa jecla, anu reer Galcadeed ahaana, ma fahan? Deegaankaygana waa jecla, deegaanka soo jeedana waa jecla, dadkayguna waa kuwa reer tolkayna, waa dadka kuwaan ugu jecla. Laakiin dembi iyo ceeb iguma aha inaan idhahdo war dhiiqada ka bax, soo ma?
Nacam.
Aniga Yuusuf oo nin Wacayslaa, Cali nin Hawiyaa, Abgaala Wacayslaa, Abgaala Habar Hintiraa, Wacayslaa, Cali Gaafa Aruurisa, ninka la yidhahdo Cumar Maxacaddaa, reer Xaada, ninka la yidhahdo reer Galcadeeda, Maxaashi Xasan Wardheer oo i dhalay, deegaankaan anigu lahay tegi ma karo. Cali Gaafka ilaaliya Xasan oo 2000 oo wiilu tegi ma karaan guryo hooyada aboor. Marka Soomaali kale maxaan uga sheekaynaa?
Waa qodob.
Midda kaleeto, ninka la yidhaahdo Hawiye Murusade magaaladooda tegi ma karaan, Xawaadle tegi ma karaan. Sababtaysa Xawaadle ku tegi karinaan kuu sheegaya. Xawaadle Maxamed Maarag Al-Shabaab mala dirire, nafar bani aadan un dhex mari ma karo, qof nool oo sharaf iyo xayaata luma dhex mari karo. Kabaha waa lagaa siibaa, saacadda waa lagaa furahaa. Ma ahan inay ninka la yidhaahdo odayaalka Xawaadle iyo nabadoonnada Xawaadle, dadka khiyaarta Xawaadle ku jiraa, laakiin wax magaratadoodiiya kor marta. Ma faham? Hub aan xakamaysnayn, nidaam qalabaanyaa oo madaxa ku socdo. Magaalada Beledweynaha 100 isbaara taalo, ma nin ugu beeniyaha Soomaaliya ha jiro? Dee Ma aha Soomaaliya beriga BBC da la dhegeysan jira moogta. Dadku ma ina caqliga hore tuuraan, ma faham? Abgaal, Jawhar iyo Xamar laysuma gudbi karo. Waa ninkee ninka Abgaala ama ninka Hawiyaha oo dhihi kara deegaanka Hawiyaha fiican? Deegaanku waa fiican yahay, dadkaa dad xuna. Deegaanku waa deegaan barwaaqa, waa deegaan wanaagsan, dadka shacabka way fiican yihiin, laakiin siyaasiyiinta xumaa. Waxaan ku gabanka dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dowladnimada waa in Puntland ama Somaliland ama Laascaano ama Baydhabo waa in lagu lisaa dowladnimada. Haddaba Xasan ku sii adkaysto, xaggaasaa la aadaya. Soomaaliya way kala tegaysa.
Hal su-aal baa ii dhiman marka. Doorashooyinka ee golayaasha deegaanka oo Juun uu asteeyey madaxweynaha Soomaaliya marka laga yimaado, tan federaalka oo guddiga u samaystay wuxuu doonayaa afar magaalo inuu ku qabto: waa Baydhabo, Xamar, Dhuusamareeb iyo Jawhar. Kuwa Puntland xildhibaanadooda in la keeno meelahaasi, kuwa Somaliland in afartaa magaalo la keeno. Hawiye waxay ka gadoodsan yihiin hadda, macnii xitaa ma arkaysa, macnii Abgaal uu kow ka yahay, saaxiib bahashaana ma anfacayso. Ma ku qaban karaa Xasan Sheekh Maxamuud afar magaalo oo Soomaaliya ka tirsan qof iyo cod baarlamaanka iyo madaxweynaha?
Magaalada Muqdisho ma la iska dooraa? Deegaan ma lagu qabaa?
Sidaasuu rabaa.
Waa marka Xasan Sheekh iri albaabtu ka baxa. Marka waa ku celiha Xasan Sheekh hadduu Xamar guddoomiye la doorto oo u raadiyo oon ah nin Abga, horta haddii sanduuq la dhigo Abgaal soo bixi ma Xamar. Ma fahanti? Abgaalna waxay ku dagaalamaan oy ka duulaan waa magaalada Muqdisho, ma fahanti? Haddii sanduuq la dhigo, xataa hadduu Xasan doonayo nin Abgaal uu soo baxo, soo bixi maayo. Sababta dadku coday dhiibahay, dadka Murusade, odayaal Mursadaha tiriha, codadka Habargidriye Jareer, nin odayaal Habargidriha tiriha, ma fahanti? Jareer, dadka beesha Jareer Weyne la yidhahdo oo akhyaarta gobta iyo Digla Mirifle wixii ka Xamarka degan iyana Habargidri raacay. Taa ma ogta horta?
Aad baan Aad baan ula socdaa.
Dadku waa inay taa fahmaan. Shiiqaal, Reegandarshe, Cadcad, beesha Jareer Weyn, Digliya Milifle iyo Habargidir waa israacayaan iyo Murusade. Abgaal intaa codma ku dhaya?
Maya.
Marna haddii guddoomiyaha gobolka Abgaal laga wareejiyo, dib dambe Abgaal loo arkin. Waa anaa liqaya. Sababtay taa deegaanka Abgaal ma nadaamsano, xumaanta iskama reebaan, waa dad qalabaanya oo madaxdooda xunta. Marka waa nala buurahaya. Odayaalka Abgaalna waxay ka dagaalamayaan oo ugaasku ka yahay oo imaanku ku jiro, waxay ka dagaalamayaan inay guddoomiyaha gobolka haystaan. Waxaa uga wanaagsan Abgaal iyadoo doorasha ka dhicdo nin Daarooda la doorto oon guddoomiyaha lahaan iyo duqa magaalada. Shaqo ku malihi. Sababtay taa waxaa waaye isbaysaan haysanaa, meelaan ka qayli karno, ka bootay karno, ka hanjabi karno, mooryaana ka abaabulan karna haysanaa. Laakiin guddoomiyaha gobolka hadduu reer kala yahay, afka waxa ka saara aamusoo leeyahay. Haddii sanduuq la dhiga
Hadhowdii marka nin walba gurigiisa loogu dhacayaa bes, mar haddii guddoomiyaha la qabsado.
Shariifka iyo nimankaa buuru iswaalayo waa lasoo qaba. Maa Xasan Sheekhaa la qabaa? Sababtay tahay guddoomiyaha gobolku waa nin cod ku yimid, kuma imaan magacaabid, moogta. Adduunkuna soo garaabaya, wuxuu leeyahay nimankan waa violence, waa dagaalamayaal, waa dadkii fawdada ahay. Ee ninka la yidhaahdo dee nin Hawiyaana waa ka suurowdaa inuu sidaa yidhahdo. Xasanaa kuwii soo doorta oo ninka la yidhaahdo Madoobe iyo kuwii ninka la yidhahdo Saciid Cabdullaahi Deni iyo wuxuu yidhi waa tuugo xaaraama oo qabyaaladaystayaala. Hadda waa kuwii keenay kursiga, ma faham? Nin Hawiyaa waa ka suurowdaa oo kursi helay, sababaa.
100%.
Waa inaan soo wada baxna, soo ma? Waa in run la isu sheegaa. Aniga noloshaydu been kuma dhisno. Nin waaye araga, dalyaqaana, dad yaqaana, dhaqan yaqaana, deegaankiisa iyo dadkiisa yaqaanana. Daaroodka, Digliya Miliflaha, beelaha kaleeto hadday tuugtooda qariyaan, anigu kuwayna ma qariyaan, ma faham? 20 jir Mudug jooga ceebtiisaa lama asturin, ma maqash?
Nacam.
Aniga Reerkayga ceebtoora asturima, yacni reerkayga waxaan ula jeedaa jinfada Abgaal Ismaan ceebtoora asturima. Sababtay tahay ma jirto meelaan ku luga baxsan. Ma naftaydaan been u sheegaya? Baabuurkayga gaarka iyo wadho guriga hooyaday tegi ma karo, 200 kilomitr waa ma tegi karo.
Way, laakiin meeshaasi markay joogto, Yuusufow, sida aad u sharaxday dhulka, macnihii isbaarada taalla, dhaca, ma moodaa marka Soomaalidu inay iyadu una isdhibaataysay? Marka macnihii ajnabi aan haysta maanta oo dhan waan leenahay, laakiin cilladda koowaad inaan anagu nahay. Haddii gaariga Muqdisho ka baxay maantay, macnihii ilaa iyo Gaalkacyo ama ilaa iyo Galcad nabad aanu ku tegi karin, ilaa iyo Baydhabo, Sow annagu dhibaatada isuma horseedin?
Ma baahna. Ma baahna. Ma baahna.
Ra'yigaaga adoo raalli ah, waxaan rajaynayaa.
Maya, waa ku jira. Maya, ma doonaan sumaa igu jir.
Yuusuf Wadani.
Maya, ma baahna.
Waa sugaynaa biidni Insha Allahu tacaala.
Ma baahna. Marka macallinow, may maqlaysaa? Marka ugu dambaysa may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Ma lay maqlaa?
Ha.
Shaqaan ku jira, shaqaan ku jira.
Allah kuu barakeeyo.
Waxa waaye macallinow, marka macallinow, waxa waaye ninkan la yidhaahdo, waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegaya dhibaatada dadka iyo dalka isa waa hoggaan xumo. Ma jiro adduunkan, kama jiro. Haddaan xagga dowladnimo soo degno, waddan dowlad lahayn ciidan lahayn ma jiro. Ciidan haddaad weysa, nabadna weyse. Tusaale, Puntland ciidan ay u jooga, soo maa? Nabadda Puntland yaa ilaalisho? Modayaal baa ilaalisho? Ciidanaa ilaalisho, soo maa? Nabadda Somaliland yaa ilaalisho? Ciidan baa ilaalisho. Xataa Laascaano iyo Sool iyo Sanaag SSC nabaddeer yaa ilaalisho? Hadda labadii sano, sanadkii ugu dambeeyey oy Somaliland iska eryadeen, ma lay maqlaa?
Ciidan baa ilaaliya, aad iyo aad.
Ciidanaa ilaaliyo. Meel haddaad ciidan ka weyso, nabad kama jiri karto. Waana diiniya, waa aayad Qur'aan wey. Meel aan ciidan lahayn oon dad amniga ilaashanayn ma jirto. Dhulka marka dhulka iyaga Hawiyo male ciidan male. Ciidanku mooryaan bay u badan yihiin. Ciidanka iyagu waa hagaagsan yihiin, laakiin waxaa xun madaxdayada. Madaxdayadu haddii ciidan yimaado waxay aaminsan tahay inaysan kursi helin. Marka waxa dadka dhibaatayaha isbaaradu ay u taalo, dhaca dadka dhacay, ummadda dhibaatayhaay, waa dadkii deegaanka oo hoggaankii ka xumaa. Ma fahan? Ajnabi Macadale iyo Warshiiq iyo Gaagaha iyo ninka la yidhaahdo Muuri iyo Ceelwareegow iyo ninka la yidhaahdo ninka Lambar 50 iyo ninka la yidhaahdo Masaajid Caliguduyaa cadow aad ajaanibi joogta. Yaa waa ajaanibta joogta? Ma joogta dee, waa Abgaalis baan dadka joogta 90%.
Yuusufow, hal su-aal oo kalaan jeclaystay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa su-aal la weydiiyey.
Ku soco.
Weriyayaashu waxay ku dhaheen, xildhibaan, xeradii Generaal Gordon loogu magac daray sarkaalkii Soomaaliyeed magacaa laga bedelay, sarkaal Imaaraati ah ayaa loo bedelay, maxaad ka leedahay baa la yidhi. Jawaabta wuxuu ka dhigay, ma rabtid miyaa inaad siyaasadda ka hadashidaa la yidhi. Wuxuu ku jawaabay, book fair baan u socdaa, bandhigga buugga. Muxuu uga jawaabi waayay?
MI6 ka u shaqeeya, waa jaajuus.
Wadaniyadiiba aawey? Wadaniyaduu sheegan jiray.
Waa jaajuus, waa jaajuus.
Wadaniyaduu sheeganaya aawey? Muxuu uga jawaabi waayey marka?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Imaaraadka miyuu ka baqi? Ma biilkaa la goosan?
Maya, dhegayso, MI6 u shaqeeya iyo MI5, hay'adaha sirdoonka Ingiriiska u shaqeeya, ma fahan? Saa kamid a Saadaq John baa kamid a, waxaa kamid a ninka la yidhaahdo, nin la yidhahdo Cabdisalaam Guuleedaa kamid a, ma fahan? Waxaa kamid a ninka Cabdisambeloshaa kamid a, way badan yihiin, ma fahan? Waxaa kamid a 30 jir 30 malyan xaday, ajnabigay u shaqeeyaan. Nin ajnabi u shaqeeyana marka dhowr hay-adoodaa meesha oo ajaanib ahaa joogto, FBI yaa joogto, ama sigiskiyaa joogo, ninba bidow ka socda, iskuma saglamaan marka, ma faham? Ilaan waa isku qaanad. Imaaraadka, Sacuudiga ama Saarida iyo Maraykanka iyo reer galbeedka waa isku qaanad, moogta.
Marka kama jawaabi kara miya marka?
Waa isku qaanado, waa isku wada sirdoonoo waa is og yihiinoo waa isku qaanado. Marka qofka sirdoonka loo soo diraya Cabdiraxmaan Cabdishakuura waxaa loo sheega meelo hoosta ka hadli karin.
Qofka marka la aamino, sirdoonka marka loo diro ee la aamino ee la daariyo ee la yidhaahdo suulasha isaga kaadi ee kaadi ku qubaysan la yidhahdo ee nool dhaara la yidhaahdo ee diinta laga saaro, markaas aa loo sheegaa shaqadu qabaha iyo ciddow ka qabaha. Ma faham? Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii meesha goonigaa la geystay ee loo soo diraya dalka yaga, fuusada lagu soo riixayo, fuusada oo kaadidaada ku qubaysan la dhahayo, waxaa ku jirta Sacuudiga, Masaarida, ninka la yidhaahdo ee kama hadli kartid, ninka la yidhaahdo Imaaraadka, waxaa kama hadli kartid. Tusaalaan kuu sheegaa, Maraykan ama Imaaraad wax kala maaha. Imaaraadka yaa ilaaliya? Amerikaanka, Maraykanka dalkan, ciidamada dalkaana ilaaliya. Alaab loo wada anaa iyo qaadaa dekada geey, gantaalaha Patriotka dekada Virginia laga dhoofiya oo markab in la saaro la rabaa, marka Xuutiyiinta labada gantaal ku tuurta loo wado. Ma fahad? Xilliga taraamo hore anaa qaaday, aniga gaari ku qaado oo ninka la yidhahdo oo gaariga la flat bedka ku qaado. Ma fahad? Marka meesha geey, yacni yaa ilaaliyo wahay? Saldhigyada ugu waaweyn Maraykan baa kule, reer galbeed iyo Carab inteeda badan way isla socdaan. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa waaye jaajuus reer galbeed. Dadka intay caqli qaba dhegeys, philosophy iyo Ruush iyo Iiraan iyo waxa ka hadalaa lagu yiri. Ma faham? Ruushka, Iiraan, Waqooyiga Kuuriya waa wax raba shaqo ku lahayn. Eritrea, Etoobiya usan ka hadli kara Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iska daa wax kale. Weligaasoo Etoobiya dooda ka qaba maarag.
Badeennay nagu haystaan u dhahaa.
Etoobiya dalka iyagii Sheegatay.
Baddeenna ha.
Intaa keliya u dhah, intaa keliya u dhah.
Marka wadaniyadii uu sheeganayay iyo geopolitigii iyo juqraafi siyaasadeedkii bugay ahaayeen soomaan. Marka mar haddii General Gordon uu ka hadli waayo Maanta.
Waa been. Waa been, waana jaajuus. Lacagtana Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo Maraykanka ka dhiiba oo Xamar ku joogo dalka ku dumiya, waana jaajuus Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sambaloolsha ka mid a, asigaa ka mid a, Xasan Sheekhaa ka mid a, Xasan Sheekhaa ugu weyn waa jaajuus. Anaa dhahay, haddii la rabana waa baaraynaa, investigation baan ku samayhaynaa, meeshuu kasoo gala hataan helayna. Annagu wadani muwaadiniin waxaan nahnaa ninka la yidhaahdo oo dhalashada waddamadan haysto oo loo ogol yahay inay dowladdu u shaqeeyaan.
sida Sida Xasan Farayaa loo soo helaa dhe.
Xasan Faray hadda wuxuu dhahay waa dhuumaha, wuxuu dhaha kowdhe waxaa ka dhuumaha social kow dhaha, kadib baa hooyaday aada how dhaha, waa ku soo ridna jidka 2 biloodoo social media ka dhuumaha how dhaha, waxaa rabaa how dhaha, kadibna hooyaday u dhuum, waa hooyada islaantii.
Ninka dhibaatada haysata waxaa weeye, macnihii haddii idaacadda uu ka yidhahdo hooyaday waatan, macnihii dowladda Maraykanka inay macnihii dhib uu ka soo gaaro ka baqaaya, islaantana banaanka ay u dhigto, marka dhuumashuu rabaa.
Kama soo gaaray, kama soo gaaray.
Dhib kama soo Ani waa ogahay dhib inuusan ka soo gaaraynin, I know.
Maraykanka Baan kuu sheegaya.
Kama soo gaaray. Hay, laakiin isagaa iska dhaadhiciyey.
Maraykanka haddii iyo sharci ku siiyaan ee aadan dembi ku gelin oo dalka Maraykanka systemkiisa ilaaliso, cidna kuma dabagelayo.
Marka hadda waa social mediana waa ka dhuumana uu yidhi, kadib aan u dhuumana hooyo miya?
Waxaan rabaa u dhahay ninka la yidhahdo inaa shabta demi ma maqasha shabta demi? Annagu Abgaal haddaan afabgaalkayga ku hadlaya, ma Shabta nagadamiyaa la yidhahdo, shabta nagadami, yacni jugta iyo jacda iyo buuqa sawaxanka dami.
Go hadal. Jaca ku dhacday ninkan Soomaal Soomaaliya isugu tagtay.
Ceeb, ceeb iyo fadeexad baa ku dhaca. Caasi waalideynku waa sidaa mogta.
Laakiin Yuusufow, ninkan dhibaatada qabsatay jacdan intaysan ku dhicin ama shabtan sow lama rabin inuu hoos u dhameeyo oo aayar u xalliyo meeshaan oo dhan maba soo gaadheen baasha soomaan.
Shaydaanka wuxuu ku leeyahay haddii tawfiiqdu ku gabsanta waalidkaa ku habaaran, wuxuu ku leeyahay shaydaanku sax maahan uu ku leeyahay. Hadhowna wuxuu ku leeyahay ma ana bimusriqu antum inii kafartu bimaa ashraktumuuni ku leeyahay, anigu mar horaan kufriyo ku leeyahay. Ma ana wuxuu ku leeyahay ma ana calaykum min suldaan, korkaaga awood kuma lahayn uu ku leeyahay qiyaamaha, anigu yacni awood kuma lahayn korkaaga ku leeyahay. Haddaad ka rajiimsood waxa Ilaahay ku faray waa ninkan la yidhaahdo waqaala shaydaanu yaa ka hadlaysa, wixii Ilaahay ku faray haddaad raacayso anagu awood ma lahayn uu dhaa maadaa anigii arko ku leeyahay.
Marka jac isaga jacdan inay ku dhacaysa isuma haysanin, reer magaaley buu islaamiya.
Ha, laakiin Soomaaliya inay wada
Wiilkan quruxda badan islaam baa iska sheeganaysa meeshaa soo fadhida.
Waxay taraysaa islaantii waa la soo ogaaday. Islaama hoos ka soo hadashay, moogta anaa dhala tiriye. Dad la degan ayaa keenaa, waxaa yidhi hablaayay qoodha iyo harada maada igaarka dhalay dheh. Anigu igaarka waxaa ku dhahdaa waa afafgaal, wiilka maadaa dhalay ku dheh, ma fahad?
Nacam.
Maadaa igaarkaas dhalay dheed, waa ogeen maalintaa soo heshay, waa tad wax meel gooni wax ku sii jirtay, waa tad ixtiraami jirtay, waa tad dhihi jirtay wiilkan waa wiil aan anigu korsahaayo, waa tad dhihi jirtay heblaayo hebele ma ilahay ka badi waa runtiinay dhahad, waa ku gafay dhahda, sooma korsanay dhah, waa soo korsanay dhama dhalan.
Allahu akbar. Laakiin Yuusufow, wiilkaa wax qabsaday, guriye saddex guri baan leeyahay, hal guri anaa ku qoran, laba guri islaantaydaa le, nimcadaasaan gaaray, iga dhammaada.
Marka
Maxay tahay faankaas?
Waa kaftamayaa xereertalkayo Soomaaliya, waa kaftamayaa. Abgaal masaa ogeeyeen oo ugu guraaye, waa majaarteerow la dirsahaayo xoogaa iyo nimanka faan baa lagu sheegay. Waa fahamtay.
Rikoorka shaqa maba ugu jirtaa leedahay isaga.
Rikoor shaqa male.
Maba lahanba.
Nin rikoor shaqa leh credit male. Maraykanna nin aan credit lahayni.
Waaya, marka Sidee buu guryo ku dhistay Maraykanka, guryo ku dhistay, noloshan fiican uu sheegay uu ku galay?
$50. Iska daaya, dadka Maraykan joogo nadiif qaran iyo weydii, way ogyihin dadka Maraykan joogo nin aan credit card lahayni xataa gaariga lagu safar kiraysa ma karo, lagaa kireeyma lacag cash hadda wada credit ma leedahay lagu leeyahay.
Waayo, guryahan uu sheegaayo iyo hantidan uu sheegaayo marka goormuu shaqeeyey?
Waa been. Guri hadduu leeyahan gabadhiisaa payment ku qaada. Caddaanku ma og tahay xalaali xaaraan waa isku mid oo may oo riba dee waddankaa riba.
Waa riba soomaan, ribo waay.
Gabadha uu qabo oo recordkeedu hanaagsan yahay oo caafimaadka ka shaqeyso, nurse, ayaa guriga payment ku qaada. Lacagtan waa iska yaryaraysa, isaguna waa addoon guriga ku dhex nool, waa awr awr ma taga.
Marka macnihii dadka dhahaya waay xaasaska in la caawiyo aad bay u fiican tahay, dee caawin Ilaahay dartiisa aan ahaynoo macnihii sandulle ah.
Ha, yani dhegaysi, Maraykan ma taqaan, dadka Maraykan jooga way ogyihin, reer American way ogyihin. Horta Maraykan dadka wax qabtahay waa haweenka. Rag waa askarta iyo meelaha siyaasadda iyo dhex ordaan kambaniyaha lalahay leeyihin, ma fahan? Laakiin shaqada daily jobka, xafiisyada ama kuwa dowladda ama kuwa kambaniyada ama kuwa wadooyinka, dadka xafiisyada ka
Ma laakiin anu waxaan is idhi haddii 10 sano gudahooda meelahaasuu joogaa uu guryo saddex guri uu Maraykan ka gatay, wuu dadaalaa islahabee, waaba hambaliyeyn rabay.
War idhegayso, war saddex guri malihi anigu saddex guri malihi. Lacagta ugu yar oo sanadkii soo gashana waa 180. Saddex gurina mali, saddex guryaa tagtay, hadda hal guri mali. Maxaa kugu dhaca? Hal guri Maraykan ku mali. Soomaaliya haddii laga reebo dee dhulku raqiis ka yar oo 50,000 oo guri ku geyso, laakiin Maraykan guriga ugu yar waa $300,000, meesha ugu raqiis. $1 milyan ninka duka keena waa riwaayadii yani creditna male. Anigu hadda haddaan magaalada tago, haddaan Maraykan tago, haddaanan xaaraan ka baqayn, haddaan Maraykan tago guriga waa qaadahayaa, waa lay ogolyahay, ma fahan? Bangigaa lacagta shubayo, waa laga yaryarayha.
Laakiin waa ribo.
10 sano.
Laakiin waa ribo.
Sano. Waa ribo, waa 100% riba.
Xaaraam wa inaad ka ahatidaa ku ron.
Ma fahan?
Waay, maxaa kusoo gabagabaynaysaa daqiiqadda ugu dambaysa?
Maxaan ku falayaa guri? Guri maxaan ku falayaa walaalow? Anigu 2 mitir aan dhulkan ku leeyahay.
Wallaahi waa runta, anaa sidaas aaminsan.
Maxaa aniga guri, guri muxuu aniga ii gala?
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa marka daqiiqadda ugu dambaysa?
Ay, ma Gabagabayhaya, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed dowladnimo inaan Damul Jadiid iyo Damul Khushaash aysan soo naqan shaqadeed aan qabano. Waxaan ku gebangabayhaya waa in aan samaynaa in aan nimankan jawaasista hore galbeedku soo jaajuuska soo dhigtanaysan dib damba noo soo naqan. Dowladda iyadu waa noo jiraysaa, dalka iyaguna wuu hagaagayaa, laakiin kuwan waa inaan iska saarnaa sidii Biden iyo Kamala Harris loo saaraba waa inaan u saarnaa kuwa annagoon dilin, xabad ku ridin, waa inaan sanduuqa ku saarnaa sidii Muuse Bixi loo saaro. Muuse Bixi miyaa lala dirin? Asoo meel bannaan fadhaa laga taga, soo ma?
Nacam.
Waxaan u sheegayaa baarlamanka dambe ee teenada lagu soo dooro doono nin Hawiyaa booskaa nagu keenin. Walaalayaalow, Hawiye 35 sano ku filan dowlad waa samey waaye. Soomaalida ninkaa rabtin keena, Nin Hawiyaha nagu keenin. Annagana haddaanan ree, haddaan Hawiyanahna, deegaankeena ku burbura. Tusaale, annagu waxaan shaqaalo badnayn, waxaan nolol wanaagsanayn, waxay magaalada Muqdisho fiicnaad, waxaa dhulku qaali ahay, waxaa noloshu raqiiska ahayd xilliga Farmaajo joogo. Wax kasta dadka Hawiye reer Muqdisho waxay lacag haystaan xilligii Farmaajo, hadda ciiday cunaya. Marka anagu ma aakhira un shaqayna mase anagu hadda adduunyaan joognaa hadda, soo ma?
Nacam.
Annagu aakhira ma joog. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan beeshayda Hawiye, waxaan u sheegayaa in aan doorashada isaga harno. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, xildhibaanada Digil Mirifle ka imaahay, kuwa Daarood ka imaahay, kuwa Isaaqo Xamar lagu bahdilayo. Nin Daarood hadduu yimaad laydin bahdili maayo, nin Digil Mirifle Hawiye asaa gacan kuga badnaqaha. Laakiin hadda ninka xildhibaanka ahee Isaaqa iyo gabadha Isaaqa, gabdhaha Isaaq ee gabartan farax daloo meesha ka qaylihayso, video baan ka haynaa lagu hanjaba, ma fahay? Gabarta faraxda bartaa baarlamaanka ku jirto.
Aaday u ammaantay Hawiyaha.
Video baan ka haynaa lagu yidhaahdaa. Sheeka nin la yidhaahdo Farxaan Dirxaa jirta, moogtahay? Oo Farxaan Dirx nin la yidhahdo, nin basadiir la yidhahdo reer Tanzania uu ka turjumo, moogtahay? Gabar meel wax ku dhaqayso uu yidhaahdo wado, wuxuu dhahay, "Ma waa i sumaysa miya?" Sida maya, kuma sumay. Yaa ku soo diray? Adeerkay. Oo aabaha yaa soo diray? Oo aabaha ma inaa sumaysa kusoo maya. Video baa ka haya, hau dhaha. Isay tiri, "Video ma aqaan." Naag reer baadiyahay jiraysa, moogtahay? Marka Isaaqow, haddaad niman gobad tihiin, Hawiyaha doorana. Hawiya waa kuwa videoga idinka haya, waa kuwa idin dhibaateeyey. Dhigayso ninka la yidhaahdo Saalax iyo ninkii kaleetoodo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore say u niikahayaan, maarag hadli ma karaa, waa niman bahdile. Maxaad isu nin Daarood hadduu yimaado, waad ogay saa Cabdi Xaashi soo hadli jir markii Farmaajo joogo, Mahdi Guuleed soo hadli jir, Buur Madow soo hadli jir. Xilli Buur Madow wuxuu gaaray yidhaa inta laba dowladoodaa ka jira afaad yaa la hadli karay? War waxaan gorgortaa oo ninka la yidhaahdo dugaagta oon dowladnimo aqaanin, oon diin lahayn, oo bilaa akhlaaqda oo xumaaday oo daanyarada dib dambe ha noogu soo saarin. Annaga rabna inaan isaga baxnin. Guul baa u rajaa Soomaalida.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Wadani oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waa wadani Soomaaliyeed oo xaqiiqada taabtay. Soomaalidana xaqiiqada aad bay u necab yihiin. Soomaalida oo dhan haddii Yuusuf Wadani oo kale ay noqon kari lahaayeen, waxaan rajaynayaa Soomaaliya iyo Soomaaliba way guulaysan lahaayeen. Dal iyo dibad daadsanaanta aan daadsannahay, dalkeenna oo quruxda badan ayaanu ku raaxaysan lahayn, baasaboorkeenna qiimuu yeelan lahaa. Waxaa weeye dunida markaan marayno meel walba sharaf iyo karaamaan ku mari lahayn. Ma arkayse iyada oo macnihii salaan la inoo saarayo, sida hadda waddamada qaar oo shidaal kale, Carabaha, marka Yurub iyo meelahan ay soo marayaan, waxaanu garanaynaa in ma arkayse aad iyo aad loo ixtiraamo. Sidaasaanu noqon lahayn. Nadiifo Yuusuf Qaran ayaana soo wacday. Nadiifo, waxa weeye janis baanu siin doonnaa, laakiin Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa qadka si toosa hadda ma arkayse u garaacmaaya, wuuna ku jiraa. Nadiifa dul yeelo insha Allahu, sheikha ha dhammaystirto insha Allah. Sheikh, soo dhow.
Aadano, wax kale uma soo laaban, in yar weeyaan, maadaama maanta qadkayga aad u xun yahay. Horta Yuusuf waa salaamaya. Dad badan salaan ii soo marsiyey, Yuusufna waa arkay, noogu salaan ay dhahayaan. Runtii waa nin daacada, runtana sheega, runtana maanta lama jecla. Marka waxaan rabaa wiilka ugu dambeeyey aad tiraahdeen Maraykanka iyo sharcigiisa. Maraykanka sharciga shan shay ayaa lagala noqon karaa nooc kasta daad. Shanta waxaa ka mid ah been. Been haddaa sharciga ku qaadatay, reer ha noqdaan, hooyadaydaa dhimatay, aabbeygaa dhintay, dad ma lahayn, sidaad wiilkan Faray ku dhacday. Laakiin looyar buu qabsan karaa. Looyarka muxuu dhahayaa marka? Wuxuu dhahayaa, aniga dhimashan ku ogaa hadday soo noolaadeen. Waa taa wey. Aniga markaan soo dhiibaayey bambaa qaraxaa la yirayoo hooyaday aabbey meeshay ku jireen, ani ma ogi, aniga dhimashaan ku ogaa. Waa badnaa waxyaabaha ku badbaadan dadka noocaas. Marka Xasan Faray inuu dhuunto ma u baahnee, aniga dhimashaan ku ogaa iska dhaho. Taa waxaan u marsiinayaa siyaasadda oo waxay ka mid tahay.